Wax kastoo adduunkan kugu dhaca, waxaa jira in ay suurtagal tahay inaad ka kabsato. That is the sababtaan uga hadlayna sharcigan la yidhahdo sharciga xanuunka, ee qofku xanuunka marayo nolosha inuu wax ka barto, inuu xanuunka uusan ku dhex noolaanin, inuu xanuunka noqdo cashir uu noloshan ka barto, uu ka koro, uusan dib ugu noqon. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan, ma og tahay qof kasta oo annaga naga mida inuu xanuun maray ama xanuun u marayo? Laakiin dadna waxbay ka barteen, dadna waxba kama baran. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, sharciga ama lawga xanuunka, painka sharcigiisaan insha Allah taala ka hadlayna, oo ahaa programkii aan kasoo hadlaynay week kasta, maalin kastoo Arbaca ah. Waxaa la yidhaahdaa "Good management of bad experience leads to great growth." Markii aad manage garayso xanuunkaaga oo aad wax ka barato xanuunkaaga, waxay kugu lead garaynaysaa ama kugu hogaaminaysaa ee wanaag aad ku korayso ama ku kobcayso. Haddaba waa inaad ogsoon tahay, saan horeyba uga hadlay, xanuunku waa wax qof kasta oo annaga naga mida uu marayo. Ma ahan qofna inuu qofka kale uu uga duwan yahay. Waxaa la yidhahdaa "Every problem introduce the person to himself." Xanuun kastoo marka nagu dhacaa wuxuuna barayaa ama noo introduce garaynayaa ama noo sheegayaa qofka aan nahay. Qofka aan nahay ayuu xanuunkaagu ku barayaa, wuxuuna kuu diyaarinayaa ama ku maaragtay carbiyeynayaa noloshu inaysan ahayn mar waliba mid xanuun la-aaneh ee qofka uu xanuun la kulmo. What we do with that experience defined who we become. Qofka aan nahay waxaana define garaynaya ama na sharaxaya xanuunkaas aan marno. Hadduu yahay midaad iskuulka ku dhacday, hadduu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala kugu keenay oo qofaad jeceshahay uu kaa qaaday, hadduu yahay xanuun kugu dhacay oo maaragtay jiro kugu dhacday, xanuun kasta oo qofka bilow aadanka soo maraa wuxuu sameeyaa ama keenaa inuu qofku barto isaga naftiisa, ku koro ama ku kobco. Meesha laga yaaba dad badan inaysan saas gaarin oo aan ka hadli doona haddii Rabbi raalli ka dhigo. Some individuals manage their experience well while others struggle. Dad baa marka waxay manage gareeyaan oo si fiican u maamulaan oo uga gudbaan xanuunkaas ay marayaan ama xanuunkaas ay la socdaan. Ma ogsoon tahay mise ma la socotaa xanuunku waa inevitable? Waa waxaan ciduna kaa celin karin, waa waxaan suurtagal ahayn qofuna inuu xanuunka uu miss garayo. Waa normal inuu xanuunka qof walba maro. Waa normal laga rabo qofku inuu ku kobco ama uu ku koro. Everyone has xanuun, everybody have xanuun, ama hadda ha hayo ama ha soo mara. It's the life filled with ups and down. Maxaa yeele noloshu waxay ka buuxdaa marna koraa tahay, marna hoosaa tahay. Waxa waaye waa laba ayaamood waaye. Maalin waxaa laga yaabaa inaad adigu xanuunka aad marayso, maalinna inuu qofka kala marayo. Number maaragtay B ama nooceeda kale waxaa la dhahaa no one likes, qofna ma jecla markuu xanuunka marayo. Ogow, everybody have an xanuun. Number two, qofna xanuunka ma jecla ama qofna markuu xanuunka marayo ma enjoy garaynayo oo experiencegaas ma aha mid uu jecel yahay ama u yeeran lahaa. Sida sunnada Nebi Maxamed sala Allah alay slam ka mid ah, qofka inuu xanuunka iyo shidada u yeerto wax fiican ma, laakiin waxa qofka ku yimaada inuu ku samro oo uu wajaho wax fiican waayo. Only few people make that bad experience in a positive. Markaa in yarbaa dadka waxay sameeyaan bad experiencegaas ayay positive ka dhiga. Ma la socotaa dadkaas positiveka ka dhiga bad experiencegooda waxa ay sameeyaan? Waxa ay sameeyaan xanuunkooday wax ka bartaan. Waxay sameeyaan xanuunkooda ma la ooyaan ama xanuunkooda ma calaacalaan. Waxay sameeyaan in ay xanuunkan uu fahansiiyo inuu u diyaarsiinayo ama wax kale u diyaarsiinayo. That's waxa ay sameeyaan oo ay sameeyaan ay yeelaan. Maxaa yeelay dadka qaarkood marka xanuunka ku dhaco, mataqaana waxay sameeyaan? Way seexdaan oo xanuunkay dhex seexdaan, ama xanuun baabi'iyay qaataan, ama waxay iska dhigaan in ma aragtay xanuunkaas ay dhex joogaan. Haddaba marka waxaan ka hadlaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, shantan qodoboo soo socota siduu qofku u baran karo ama u maylayn karo xanuunkiisa inuu wax ka barto ama xanuunkaagu wax kuu baro. Waxaa laga yaabaa xanuunkaagu inuu yahay waxa ugu wanaagsan ee aad baranayso ee kuu diyaarinaya nolosha ku sugaysa. Kan koowaad waxaa la lahaa dooro ama samee inuu xanuunkaagu kaa dhigo inaad positive tahay ama positive u taagan tahay, inuusan xanuunkaagu kaa dhiginin Qof weak ah ama mar walba xanuunka ka dheefa negativeka iyo waxyaabaha aan loo baahnayn. Maxaa yeelay xanuunku wuxuu sameeyaa, wuxuu qofka geliyaa position uu manage gareeya xanuunkiisa in uu noqdo positive growth, ama xanuunka uu u sameeyo inuu positive growth noqdo. Ha yeelin marka xanuunka inuu kuu sameeyo ama uu kaa keeno waxaadan ugu talagelin. Waxaa la yidhahdaa noloshu waxaa ka buuxa ama ay samaysaa xanuun iyo fiicnaanba. Life have good and bads. Waxaa jirta marka that goods and bads aniga adiga midkeena ma controli karno. Waxaana dhacda some of the goods and bads inay kugu dhacaan ama ay ku asiibaan. Waa inaad ogsoon tahay waay nolosha waxaa ka buuxa good iyo bad, fiicnaan iyo xumaan. Aniga adiga midkeenna ma controli karno good iyo badka xumaanteeda. Haddana waxaa suurtagala inay kugu dhacaan midkoodba marka aadan adigu diyaarka u ahayn. Laakiin maxaad u baahan tahay? If you have in a positive life stance in a good and a bad will become in a better. Haddii aad stand garayso ama aad u taagan tahay ama aad u diyaargarowdo xumaanta iyo wanaagga kugu dhaca inaad wax ka baratood fiicnaanta ka aragto, waxaa dhacaysa inaad qof fiican noqoto. Guess what? Maxaa dhaca midda kale? Marka hadday dhacdo inaad xumaanta ka aragto dhanka xunna, waxaad noqonaysaa qof walba mar walba xumaan ka sheegay. Ma aragtay qof wax ku dhacay 10 sano, 20 sano weli ku dhegan yihiin oo aysan ka foqin oo mar walba ka hadlayo: "Ma og tahay waxa igu dhacay? Ma og tahay waxa dhacay?" Therefore I choose positive life stance. Waxaad laga rabaa inaad choose garayso. Therefore inaan aniga adigaba choose garayno oo aan doorano nolosha inaan ka istaagno dhanka positiveka oo aysan ciduna ka benefit garaynaynin ama aysan waxba ka helaynin wixii kugu dhacay. Waxaa la yidhahdaa majorityga dadka markaad uga sheekayso xumaanta kugu dhacday, way ku qoslaan, way ku farxaan, in badanuna kama warqabaan. In yar oo laga yaabay inay 2 percentage tahay ayaa kula oyda. The large degree in life you get what you expect. The large degree of life waxaad helaysaa what you expect. Waa xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam oo ahaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Addoonkaygu waxa uu helayaa ama iga helayaa waxa uu iga expect garay." Marka ha u qaadanin xumaantu inay tahay the end of the day and the end of the time inay tahay. Remember this: the longer aad nolosha ka fiiriso hore hore, forward aad u fiiriso, aada behind u fiirinin, waxaad noqonaysaa qof xanuunkiisa iyo waxa uu maray ka faa'iida ama wanaag ka helaad noqonaysaa. Remember marka, mar kastood xanuun dareento ama aad xanuun nolosha aad face garaynayso, waa laba waxyaalood waay. It's an cashir aad la rabo inaad ka barato nolosha. Maxay ku kala duwan yihiin iskuulka iyo nolosha? Maxay ku kala duwan yihiin? Iskuulka waxaa lagu siiyaa cashir, dana waxaa lagaa sugaa imtixaan. Noloshu sidaas ma aha. Nolosha waxay ku siinaysaa imtixaan oo ku siinaya casharka nolosha ku siinaya. In badanoo annaga naga mid a waxaan rabnaa inaan nolosha u qaabilno sida aan iskuulka u qaabilno. Lena aniga waxaan weli ma arag, ani waxaan weli ma maqal, ani waxaan weli ma samaynin. Nolosha iskuul ma aha. Noloshu waa cashar laga rabo qofka inaad nolosha barata laga rabo. Number two, embrace and develop your creativity of xanuunka. Waa inaad markaad xanuun aragto aad creativity iyo development ku darsato ah: xanuunkan maxaan ka faa'iidaya? Muxuu sameynaya? Life beginning the end of the comfort zone. Noloshu waxay ka bilaabataa in the comfort zone. Did you know that dadka comfort zone ku jira inaysan kobcin, dadka iska nool oo ay routineka ay marayaan inaysan kobcin? Dino waxaysan u kobcin because maskaxdoodu ma samaynayso difference ama change ma samaynayso. Waxay ku nool yihiin comfort zone bay ku nool, and that's what xanuun uu kuu samaynaya. Challenge iyo xanuunka wuxuu kuu samaynayaa in aad dareento nolosha isbedelkeeda iyo xanuunkeeda inaad samayso dareentuu kuu samaynaya. Aan waxa ugu fiican saas: when you have a bad experience, instead of letting discourage you, markii xanuunka uu kugu dhaco qaldan intuu ku discourage garayn lahaa oo uu kaa dhigi lahaa qof qaldan, waxaa laga rabaa inaad dhahdo: "Maxaan ka baran karaa? Maxaan arrintan aan ii samaynaysaa? What's the saameynay igu leedahay? Maxaan uga gudbi karaa?" Especially markaad qof muslima tahay oo wax kugu dhacaan, waxaa jira wax la dhahaa jira oo aad maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala u tala saaranaysa xanuunka oo aadan calaacalaynin oo aadan lagaa rabin, ayadoo micnaheeda ay tahay inaadan doqon noqonin oo mar waliba aan hal meele lagaa qaninin. Qofka mu'minka ama muslimka mar walba meel lagama qanino. Haddii that means hal xanuun uu mar walba ku hayo oo aadan ka gudbaynin ood xanuunkaas mar walba ag taagan tahay, maadan kobcin, maadan korin, maadan ka maaragtay ka. Waxaan xasuustaa xanuunkii aniga igu weynaa oo na soo mara aniga iyo ganacsato saaxiiba aan nahay ama business wada leenahay. Waxaana ka dhacay lacag aad iyo aad u fara badan oon hadda rabin halkaa inaan ka sheego. It was so much pain. Waxay ahayd xanuun aad iyo aad u fara badan, laakiin waddadii nala ku dhacay mar dambe kumaanaa noqonin. Waxbaan ka barana. Wixii aan ka baranayna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, cashiro fara badan oo nolosheenna bay wax noo tarta. Muhiimadda saas waay. Hadday wax kugu dhacaan, muhiimadeeda ma aha Inaad oydana maaha, inaad meeshii ku noqotona maaha. Waa inaad wax ka barato oo aad dhahdo: "Xanuunkan igu dhacay wuxuu ibarayaa ama ii samaynayaa ama saameyn igu yeelanayaa in aan waxaan bartay aan nolosha ka benefit gareeyo." Laakiin aadan calaacalin, meeshiina aadan dib ugu noqonin, aadan joogtayninna arrintaas iyada. Number three, embrace the value of bad experience oo xanuunkaas uu leeyahay. Waa inaad embrace garaysaa, not inaad ka dhudhuumato, not inaad maaragtay ka some of the experience oo kusoo maro badka ah. Lama rabo inaad cid walba hor istaagtood u sheegto experience soo maray ama lacageed ama dad badan soo maray. Muhiimadeeda maaha inaan haltaan halkaan soo sheego, aan kaaga sheekeeyo, laakiin dadka ku mentor garaynaya, dadka maaragtay close friendka ku ah, dadka saaxiibada kuga ah, waa inaad u sheegtaa. Nin aan saaxiibanahay oo hadda ganacsato aada u weyna baa 17 sana isagoo jira wuxuu iga sheekeeyay xanuun aad u badan oo ku dhacay oo ganacsi. Waxaa ku dhacday saaxiibkay Maxamed asoo Sacuudiga jooga in 1991 buuxu oo aad u yaryahay, 17 sano jira. Wuxuu u shaqeeyey si aad iyo aad xad dhaaf ah. Waxaa soo gashay lacagtii ugu badnayd ee ebed soo gasha ee ahayd $1,700. 1997 buu wuxuu haystaa isagoo 17, 18 sano meelahaas jiro, 20 sano ka yar, $1,700. Niman baa waxay kula taliyeen inay lacagtiisa uu ku darsado doon baxayso Soomaaliya alaab wado. Doontii way degtay. Nimankaanu lacago kaley lahaayeen, way seexan kareen, naftoodu way ka samri kareen, laakiin saaxiibkay wuu ka samri waayey ilaa uu seexan waayey. Laakiin xanuunkii wuxuu baray inuu maanta noqdo ganacsatayaasha ama dadka ugu maaragtay ganacsiga badan ama u diyaarsan. Xanuunka kugu dhaca marka waxaa laga yaabaa inuu ku barayo ama kuu diyaarinayo inuu ganacsigaagu weynaado, inay familkaagu weynaado, inuu maskaxdaadu weynaato, inuu experiencegaagu weynaado. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ugu talagasho ood ku talagasho. Where there is no struggle, there is no progress. Haddiisan struggle jirin, progress ma jiro. Haddii uusan musclekaaga dhismaynin oo aadan gym jirin ama aadan maaragtay struggle garaynaynin, nolosha ma dhismaysid. Nolosha saan horeba uga soo hadalnay, qofku kuma dhismo comfort zoneka, kuma dhismo. Qofku wuxuu ku dhismaa challenge ku dhismaa. Facing challenge is inevitable, learning from it is an optional. Qofka inuu challenge maro wax qofka laga celin kara maaha, wax qofka uu ka gaban kara maaha, laakiin inuu wax ka barto oo caqligeeda leeyahay waa qofka aqoonta iyo maskaxda fiican. That's why aanu maaragtay anagoo leadership baranayna aan u baahana inaan fahno waxa aan dhiganayno ama maalin walba Wednesdayda aan sheegayno waa waxa lagu success garoobay oo adduunka maanta lagu yeero third world and first world. Waxa aan ka baranayna cashirkan waa sirta nolosha ee first world, laakiin ciddii ku dhaqmi jirtay mataqaana Nabillahi Maxamed sal slam. Every success quote oo aan ka hadlo, haddii qofka cilmiga ag fadhin lahaa, wuxuu ii sheegi lahaa siduu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin muhiimadda waxaa waaya yaa ku nool, yaa wax ka baranaya. And that's waxa uu nabigu yidhi sala Allah alay slam xadiiska aan hore ka hadlaynay: qofka mu'minka ah hal god lagama qanino. Waa inuu qofku waxa wax ka barto, ka gudbo oo uu dhaho: "Uma baahni mar dambe meeshaan in la iga qanino, uma baahni meeshaan inaan ugu noqdo." Number four, make a good change after learning from the bad experience. You have to be willing to change, inaad isbedesho markaad experience aad u hesho ama aad la kulanto in a bad experience. Waddo qaldan maalin walba ha marin. Ma suurta gasho qofku inuu kobco hadduu indhihiisa xiran yihiin. Ma suurta gasho qofka xanuunka soo maray in uu maaragtay ka gudbo ama uu nolosha uga gudbo markii ay indhihiisa xiran yihiin, aysan waxba samayn. Waa inaad ogsoon tahay xanuun kasta ood marto inuu yahay maaragtay suun ama belt kuu xiran oo kaa gudbinaya ama kaa samaynaya horey. Wadadu markay goolad ku jirto, micnaheeda ma aha inay dhammaatay. Micnaheeda waxa waye waa inaad goolada la raacdo. Challengegu waxa waaye nolosha goolado iyo wuxuu ku marinayaa iyo differencegu ku marinaya, laakiin adaa lagaa rabaa inaad fahanto oo aad samayso. Waxa heartiga bedela ama qofka biniaadanka bedela oo dareenkiisa wax ku bedelana waxa waaye qalbigiisa iyo wadnihiisa. Wadnaha waay inuu wadnahaagu kuu sheego ama qalbigaagu uu kuu sheego inaad isbedel samayso oo aad samayso. I'm willing to put myself through the anything temporarily. Qofku waa inuu fahamsan yahay challengegan waa temporarily, xanuunkan waa temporarily, waan ka baxayaa, dhibkan aniga ilama dhalanin, waxbaan ka baranayaa, waa ka gudbaya. Just look for the Somali communities. Fiiri meel kastoon joogno, in badanoo dadkeena naga mida qaxii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii baa weli maskaxdeena ku jirta. Yaa qaxa noo geeyey? Yaa dhibaatada noo geeyey? Inaan xanuunka ka barano. Annagaa isku geynay masaa'ibta, annagaa gacanteena isku geysanay. Inaan wax ka baranaa muhiima, inaan calaacalna muhiima. Shalay dadkii qaxa iyo dhibaatada iyo rafaadka isku geeyey way ka gudbi karaan. Maxaa yeele wadanka hadda adduunka ugu weynaan deganahay, America, Civil war waa soo mareen, laakiin waxbaa laga bartay, lama qarinin. Wixii laisku dagaalayaa la fahmay, wixii dadku waa ka bixi karaa. Laakiin inaad xanuunkaaga ku dhex noolaato oo meel kastoo aad tagto victim noqoto oo aad dhahdo, "Aniga ma og tahay waxaan ka imid qaxooti, waxaan ka imid Soomaaliya, waxaan ka imid badda, waxaan ka imid," wax macno ah kuuma samaynaysa. That means waxaad noqonaysaa qof not only xanuunka ku dhex nool ama xanuunka maaragtay sheegta, laakiin waxaad noqonaysaa qof xanuunka uu noqdo address waxa la yidhaahdo ama magaciisaba xanuunka lagu xiro oo aan nolosha ka gudbin baad noqonaysaa. Ma la socotaa marka waddo kasta oo goolad gashaa micnaheedu inaysan ahayn inay waddadii dhammaatay? Waddo kastaana waxaa ku yaala bumps wax la yidhaahdo. Micnaheeda ma ahan inay waddadii xun tahay. Micnaheeda waxaa laga yaabaa gooladdu inay kuu sheegayso in aad ka leexato meeshaan, bumpkuna uu kuu sheegayo inaad u baahan tahay inaad slow down samayso, aad hoos u degto, laakiin maaha the end of the road. Labaduba maaha. Ha u qaadan marka challengegaaga inuu yahay the end of the road ama meeshii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan qisadan inkaga sheekeeyo oo uu authorku ama buuggan aada uga sheekeeyo, ah qisada la yidhahda qisadii dameerkii duqda ahaa, oo lagaa raba inaad fahanto wax kasta oo xanuuna qofka inay u sahlayso inuu barto inuu kaga gudbo sida u wanaagsan. Dameer duqa ayaa waxa uu ku dhacay ceel ku dhacay. Ceel markuu ku dhacay, waxaa la garan waayay si looga soo saaro. Dan waxaa go-aan lagu gaaray, maadaama uu dameerkii ceelka ka dhex qaylinayo, in lagu duuga ceelkii oo dadkii xaafadda deganaa ceelka ku duugaan. Mar kasta oo badeel lagu qaado ciiddii oo ay dameerka dushiisa ku dhacdo, dameerku wuxuu sameeyaa ciiddii buu iska gilgilaa, kadibna kor buu usoo kacaa. Ciiddii buu iska gilgilaa, kadibna kor buu usoo kacaa, ilaa uu kor yimid. Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato nolosha challengegeeda waxay kugu tuuraysaa bus, waxay kugu tuuraysaa wasaq, waxay kugu tuuraysaa maaragtay waxaadan u baahnayn. Laakiin waa inaad adiga ogsoon tahay in aad tahay diamond, in aad tahay ka qaalisan tahay diamondka, inaad tahay waxa Ilaahay abuuray qofka uu waxa Ilaahay abuuray waxa ugu qaalisanaya dadka ah ee lagaa rabo wasaq kasta oo lagugu tuuro inaad iska dhaqdo sida wejigaagaba aad ugu samayso. Qofna wejigiisa asoon dhaqin dadka ma soo baxo. Waay challengegaaga u ogolaanaysaa inuu wejigaaga iyo dharkaaga iyo noloshaada ku dheganaado? Waa inaad kaga gudubtaa challengegaaga ama xanuunkaaga aad uga gudubtaa midaas ayada. Waxaan insha Allah tacala inla share garayn doonaa kan ugu dambeeya, xanuunka ugu badan ee qofka bilow aadanka uu mari doono, haddii Rabbi raali ka. Number 5, take responsibility of your life. Xanuunkaaga responsibilitygiisa qaado, qaado ama noqo xanuunkiisa qofka responsible. Ha noqonin the victim responsible. Ha noqonin qofka maaragtay mar walba dhaha, "Xanuunkan wuxuu igu dhacay, waxay arrintan igu dhacday." Ha noqonin "What happened to me?" Maaragtay waxa igu dhacay ma ogsoon tahay waxaas? No, no, that's not, ma ku caawinayso, waxna kuguma taraysa arrintaas ayada. Waxay samaynaysaa arrintaas ayada inay kaa dhigto xanuunyahan ama xanuunka qofka aan ka kicin ama xanuunka qof aan ka kicin. It's a nolosha is a short steps waaye oo qofka laga rabo inuu fahmo. Habeenku haddii saacadihiisu ay dhammaadaan, waxa kuugu xiga waa maalin. Laakiin xanuunkaaga inaad responsibilitykiisa qaadato, daada maanaa iskale xanuunkan, maanaa isku keenay, ma cid kalea igu keentay, ma wax Alla ii qadaray subxaana wa tacaala, oo aad kaga gudubto xanuunka. Noloshu waa xanuun joog. Waxaana rabaa xanuunka ugu badan ee qofka bilo-aadanka uu mari doono ma ahan xanuunka markaad lacag lose garayso, ma aha markaad xanuunsato, ma aha markaad iskuulka ku dhacdo. And this xanuun hadduu maskaxdaada ku jiro ama painkan uu maskaxdaada ku jiro, waxaa dhacaysa in xanuun kasta aad ogsoon tahay inuu jiro mid ka weyn oo aniga adiga na sugaya intaan adduunkan taaganahay oo aan qof ka leexanaya jirin. Hadduu xanuunkaas qof ka leexan lahaa, dad special aha ka leexan lahaa, laakiin qof ka leexanaya ma jiro. Dino xanuunkaas wuxuu yahay waa maalinka uu malakumoodku kusoo booqdo. Xanuunka aad mari doonto ama xanuunka aan mari doono waa xanuunna sugaayo oo xanuunka ugu weyn ee qofka uu marayo. Xanuunkaas kadibna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inay noqoto xanuunkii ugu dambeeyey aan aragno, laakiin dadba waxay u noqonaysaa inuu xanuunku meeshaas uga bilowdo ama xanuunka uu jiro. Waxaan idinkugu soo gabagabaynaa marka the law of pain ama law of xanuunka. Maanta waxa aan ka baranayna waxaa waaye, qof kastoo anagana ka mid ah waxaa ku dhacaya xanuun. Xanuunkaaga wax ka baro. Xanuunkaaga ha noqonin dhibana ku dhex nool amba dhibana dhex degan xanuunkiisa. Xanuunkaaga ogolow inuu noqdo mid aad uga gudubto ama aad uga kubacdo sida ugu habboon aad u samayn karto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala xanuunkeenna ugu dambeeya, midka maalin kasta aan marayno, inuu nooga dhigo mid nolosheenna dhaya oo wanaajiyo oo noo noqda midaan ka gudubno oo wanaagsan, haddii Ilah yidhahdo. Aadna waa inii salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Salaam calaykum.